Gobolka Sanaag wuxuu caan ku yahay khayraad fara badan oo kala duwan, waana gobol juqraafi ahaan iskugu jira buuraley, bannaan, dhulka soolka ah iyo xeebta ugu dheer gobolada Somaliland. Waxaa kaloo gobolka Sanaag uu bad ahaan dhulka Somaliland ka yahay 38% oo u dhigma saddex gobol oo ka mid ah Somaliland. Inkastoo gobolka Sanaag uu leeyahay khayraad tiro badan, haddana waxaa gobolku muddo dheer uu ku jiray dibudhac iyo gaabis dhanka horumarka ah oo inta badan salka ku hayay maqnaashiyaha kaabayaasha dhaqaalaha ee wadooyinka iyo jidadka dhanka dibadda ka soo gala gobolka Sanaag iyo gobolka gudihiisaba, taasina ay gobolka gelisay godoon dhaqaale oo ballaadhan. Haddaba bulshada gobolkani Sanaag ayaa xilligan dhexda u xidhatay samaynta dhismaha wadada Tabca ee xidhiidhisa xarunta gobolka Sanaag ee Ceergaabo iyo xeebaha gobolka Sanaag ee degmooyinka Maydh, Laasqoray iyo Xiis. Mashruuca dhismaha wadada Tabca oo ay ka qayb qaadanayaan qurbajoogta gobolka Sanaag iyo guud ahaanba bulshada gobolkani Sanaag ayaa wejigii hore ee bilowga wadadaasi laga dhagax dhigay buurta Tabca, gaar ahaana deegaanka Karin. Waxaana dhagax dhigaasi hadalla ka soo jeediyey boqorro, salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo dhallinyaro iyo waxgarad tiro badan oo dhammaantoodba bulshada reer Somaliland ugu baaqay ka qayb qaadashada dhismaha wadada dowga Tabca ee gobolka Sanaag.
Ee wadada Tabca ee tagta Maydh, dabadeedna uga sii gudubto meelaha kale xeebaha ee Laasqoray iyo Xiisiyo. Oo aanu u baaqaynaa oo reer Sagaan ugu baaqaynaa, hadday qurba joogta tahay iyo hadday tahay dadka jooga iyo cid kastoo ka qaybgelaysa, waxaanu leenahay waddadaas oo hadda la bilaabi doono oo qorshaheedii wax lagaga jiro, cid kasta oo ka soo qaybgelaysa waxaanu ugu baaqaynaa inay ka soo qayb gasho, hadday mid muslimnimo tahay iyo hadday mid gobol ahaana tahay. Weliba dadka wax haysta, hay-adaha, waxaanu leenahay ha laga soo qayb galo.
Waa waddadii Tabca oo ah haddii ay noo qabsoonto, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu yani maaragtay na garab gale. Waxaanu is leenahay horumar markaas ayaa idinku horeysa. Horumar waddan waxa ugu horeeya waxa weeyaan isgaadhsiinta. Haddii isgaadhsiin uu leeyahay waddankaasi, horumar waa gaadhay.
Hareeraha laba saaqiyadood baa inaga mara, waa saaqiyadda Berbera iyo saaqiyadda Boosaaso. Magaalooyinka saaqiyadaas ku baxaa waa kore, waa aragteen Gaalkacyo, Gorowa waa aragteen, Hargeysa waa aragteen. Gobollada Sanaag iyo Togdheer iyo Sool saaqiyadii baa loo banaynayaa maanta laga bilaabo oo loo dhagax dhigaya waa waddada Tabca.
Waxaan leenahay horumarka koowaad waxa weeyaan waddada Tabca. Gobol Sanaag wax weyn bay u tahay, ummadda islaamka oo dhanna wax weyn bay u tahay. Ninkii imanayo wax kala degayo, wax kala soo bax kala degaya, waxaan leenahay oo baaqa u jeedinaynaa, waa dhagax dhigaynaa maanta insha Allahu tacaala. Muddooyin horena waa la dhagax dhigay, in laga soo qayb galo.
Ujeeddada halkan loo yimi ee bayaanka ballaaran iyo kulankan loo jeedinayaana waxa weeye waddadii isku xidhaysay magaalo xeebeedda Maydh iyo Ceergaabo oo la yidhaahdo Tabca, oo dhowaan wakhtiyadan fooda inagu soo haya hawsheedii la bilaabi doono, ayaa waxay tahay ujeeddada kulankan ballaaran ee qiimahani loo qabtay in maanta la ogeysiiyo caalamka oo dhan, dhagaxeediina maanta la dhigayo, oo noqon doonta halbowlaha ugu weyn ee la odhan karo gobolka Sanaag waa laydhka u soo baxay.
Dhagax dhigga waddada Tabca, waddada gobolkan u haysa horumarkii koowaad ah.
Waxaan kaloo halkan fariin aan gaadhsiinayaa walaalahay reer Jabuuti, ta ugu horreeya madaxweynaha barakaysan ee dalkiisu ay mahadiyeen iyo dadkiisuba. Waxaan halka uga diraynaa fariintaasaan leenahay nagala soo qaybgal.
Waxaanu leenahay ciddii aan Sanaag ahayn oo islaam oo waddanka Somaliland fadhiga ha laga koo hanala soo hanalala soo hawsha nala soo galo.
Reer Sanaagna waa u dhan yahay, ummadda kalena waanu u sheegaynaa, wixii hawsha wadana waa u mahad celinaynaa. Arrintaa waxaanu leenahay way dhaqaaqdaye, hanalala dhammaystiro.
Waddada wax la furay 47-dii ayaa dowladda Ingiriisku furtay. Waddo qadiimi bay ahayd, ilaa muddadaa waxayd waddo la isticmaalo. Dowladihii kala dambeeyey ilaa iyo tii Soomaaliya ugu horreysay ilaa iminka kuwan iminka Somaliland jira may dhicin inay iska xilqaanto oo ay wax ka qabato. Sidaa awgeed nasiib wanaag maanta reer Sana waxay garteen, garowsadeen waddada in la furo. Hadda ama deecay kaa tahay dhammaan cid kasta.
Oo gacan ka geysanaysa dhinacay doonto ha naga xigto, qorax ka dhac, qorax ka soo bax, dhinaca naga xigte waan soo dhaweynaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, ka soo qayb gala.
Dadka qurbaa jooga iyo kuwa dalka jooga iyo kuwa miyada jooga laftigoodu inay xoolaha kaga qayb galaan oo contributionkaas dhinac kasta laga ururiyo.
Waxaan u dirayaa mar labaad iyo mar saddexaadba haween, haddii aan ahay haweenka Somaliland amase haweenka islaamka oo dhan, goob kastoo ay joogaan inay nagala qayb qaataan wadada Tabca.
Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha meela joogaanba inay nagala soo qayb galaan waddada samaynteeda aanu maanta dhagax dhignay.
Aanu maanta halka kan dhagax dhigaynaa waddadii Tabca, baaq dheerna u diraynaa dadka Soomaaliyeed, khaasatan se reer Somaliland iyo reer Soomaaliyaba. Waxaanu ugu baaqaynaa Jabuuti, Kililka Shanaad, waxaanu ugu baaqaynaa nin kasta Soomaaliya madaxweynaheeda inay waddadaa nagala soo qayb galaan oo nala dhisaan.
Dhammaan waxaan baaq u dirayaa qurba joogta gobolka Sanaag iyo dhammaan Somaliland. Waxaan kaloo baaq u dirayaa muslimiinta, waayo waxa weeye waddadu waa sadaqad jaariya weeye, waa sadaqad ku soconaysa. Waxaanu leenahay ninka wax ka bixiya ee waddadaa wax ku tarsada, jidkii saraad Ilaahay inuu ugu fududeeyo ayaannu Ilaahay uga rajaynaynaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, Ceerigaabo.